Innagoo faraxsan oo magaranaysaa fiyow, cabsi baa jirtay iyo baqdin. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladdeenna iyo ciidamadeenna geesiyaasha ah oo xoreeyey, ina ka xoreeyey masiibada Ilaahay ummadda ku sallan reer Boosaasood oo maxaan kula baabi'iyey, inaan caawa cabsi ku jirin waqtigan ilaa aynu nabadgelyo ku fadhino meeshatan, nin waliba guryaheennina nabadgelyo ugu noqon doono, insha Allah billahi kariim. Maadaama guri baarlamaanku nala joogo, waxaan ka codsanayaa oo keliya degmada Boosaaso waxa la joogaa magana waqtiyada qaar qaarna waa laga maqan yahay, ilaa 3 bilood baa laga maqan yahay xagaaga ah. 3da bilood dowladda hoose cashuur ma hesho. Dadka ku nooli maxaana waa safar iyo maxaa geedi bay ku jiraan, dhaqaalo badan baa ku burbura. Waxaan codsanaynaa korontada Boosaaso in il gaar loo yeesho, maadaama hadda solarkii diyaar uu yahay. Mashaariic badan baa dowladdu ka hirgelisay. Mashaariicduu ka sheekeeyey Bashiir saaxiibkay gudoomiye ku-xigeenku oo dhan baa laga hirgeliyey degmada Boosaaso. Garoonka kubadda cagta, maxaan ku rahaa, garoonka kubadda cagta Boosaaso, maxaan ku rahday, solarka, ma garanaysaa, korontada, iyadoo korontadii la mideeyey, hay'adihii badnaa oo ma garanaysaa ka shaqayn jiray oo bebka loo wada bixiyey hal meel ay tahay. Waagii hore xoogaa qofku haddii mid uu saluugo midda kale u carari jiray. Haddeerta waxay noqotay monopoly, shirkad keliya qaabsatay. Shirkaddaasna waxa weeye haddii dowladdii solar baa la sameeyey. Solarkuna waxaan u malaynaya inuu ka jabnaan doono barnaamijkii, ma garanaysaa, korontada naaftada ahaa. Waa laga raysan doona, qoraxdaas ay noo shaqayn doonta. Waxaan codsanaynaa korontada Boosaaso in gaara loo yeesho, sharcina laga soo saaro, lana jaangooyo wax munaasib oo lagu deganaan karo magaalada oo aan looga guurin, ma garanaysaa, dhaqaalaha badanna uga baaqdo deegaanka iyo degmadaba. Horumarka Boosaaso waa ka horumarsananahay sidan haddaan laga guurin oo xagaaga laga xagaa bixin. Arrintaas golaha baarlamaanka inta nala joogto, inta kale waa gaarsiin doontaan. Waxaan codsanaynaa in korontada Boosaaso il gaara loo yeesho. Biyihii waa soo socdaan, Shabeel baa laga soo qabtay, biyo macaan baa magaalada heli doontaa. Korontaduna waa soo maaragtay, waa diyaar, reer baa u harsan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, u horeeya madaxweynaha Puntland iyo ciidamada dalka